Igu mashquulin timahayga anaa waana soo jartay. Naag naag ku mashquulsan waa caadadeed, waa la arki jiray, laakiin waxaa adduunka ugu daran nin dumar ku mashquulsan. Kaas dawadis maxay tahay talo? Waxaan walaalo waa genetic, waxaan walaalo maaha wax laysoo keenkeenay, laakiin nin naag ku mashquulsan macnihiisa ma garan walaal. Waxaan waa genetic, waana la iska shaqeeyey. Naag iska shaqaysay oo halkana xukuntay, caafimaadkeedana ka shaqaysay ayuu borigani ku yaalaa. Teeda kale, haddaad ogaan lahayd gabadhii uurkeeda 9-ka biloodii ku qaaday ee dunidani keentay, saacaddana intaan la ekahay baa hooyadii naaskeedu taagan iyadoo 13 dhashay seen ku yaala. Waxaan waa genetic, waa u dhalasho. Kow, nimanka sasan mashquulsan ee igu wareeray, walaalayaalow, haweenku haddayba wax iska sheeg sheegaan caadadooda ahaydoo dee waxaa iska jira marka ay waxaad adigu tahay qofku noqon waayo ama saad u eg tahay u ekaan waayo, wuu iska kaagalaa. Laakiin anigu waxaan garan waayey sabankan maanta ah nin gabadh un ku mashquulsan. Walaal, kalsooni darradaas hadday hayso kuwaanaan horta baabi'in lahaa, laakiin waxaan idiin tuurayaa buul asxaabtayda daqaradan soo baabiya soo kaawadaya wejigan. Inta wejigaygu caadi rabta halkan igu soo qora. Ta kale, horta anigu qof sidaydoo kale 9 bilood lagu dhalay oo waxna cuna, hamooda, shiiro oo qarmuun xaar leh, dhidid qarmuun ka yimaado, kamana boqo. Markaa runta idiin sheego, dadka ma ihi intay xijaab weyn xidhaan gab isku siiyaan dadka iska gadgade, dadka iska dhaadhiciya ee is yidhahda alla hebel iyo heblaaya saa ku oran. Anigu dadkaa ma ihi. Allaha i abuurtay waxaan kala xishoomay, qofna kala xishoon maayo. You think so? Haddaan balwad leeyahay iyo haddaan isqalqalo iyo haddii balaayadaasoo dhan igu jirtaan idin kala xishoon lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi baan idin kala xishoodan. Waa saddex magacoo Ilaahay, sababtoo ah waxaan Ilaahay dartii uga tegi waayey qof futa ku xaarlo Ilaahay abuurtay dartii uga tegi maayo. Dadka samaynaya oo ogow dhumashada qaar barbuu dhabarku muuqdaa ee hoostiisa xijaabka belo walba ku qariyow, walaal, idinka shidan tahay, idinku iska soo warrama. Naagtan ma ujeedaan intaad xorfadaha garaabada iyo khamriga kula jirtaan ba iska shaqaysaa. Hello, nimanka laftirkooda intaad qarmuunka iyo qurunka iyo tumashada iyo zinada iyo khamriga iyo qaad ku jirtaan ayaan anigu iska shaqeeya. Hungurigaygana waa xukumaa. Tanna waa genetic walaalo, dhakhtar looma tago. Haddaan wax dhakhtar u tagayo ma garateen, kuwan aan u tegi lahaa dhakhtar. Walaalo, isma iloobin, gacanta iyo afkana iskuma iloobin, xanna iskuma iloobin. Wiilkayga waa qaylinaya, ducaalayga aamu. Xanna iskuma iloobin oo dadka kama sheeqeeyo oo yo ma dhaho. Naftayda ayaan ku mashquulsanahay taaniyan.